Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إله ما ديس هذا مركز iskugu imaanay annagoo isu farayna wanaagga, xumada iska reebayna. Waxaan ku jirnay barnaamijkii joogtada ahaa, silsiladii shakhsiyatulmuslim aan ka hadlaynay oo dhowr qayb aan ka soo hadalnay. Waxaan maraynay alwafaau bilcaxdi, ballanta inaan laga bixin, oo ahayd qofka muslimka hadduu mar ballan qaado, waxyaabaha xaqa uu kugu leeyahay muslimka kale waxaa ka mid ah inuu qofka ballanta uufiyo. Walidaalika waxaad arkaysaa waxyaabaha muslimiinta aan dayacay casrigan waxaa ka mid ah ballanqaadka beenta ah oo layska qaadayo, qofka asagoo ka fiirsanaynin wuxuu samayn doono iyo waxa kale, oo qof kasta wuxuu doonaya kale qofka hortiisa joogno iska leexiyo keliya, isagoo markaa ballan ka qaadaya. Ballantaasna khatar weeye. Bal waxaan yidhi ballanta waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabahu muslimiinta akhlaaqdooda ku safeeyey waaye. Khuluqu lmuslim waxaa ka mid ah alwafaau bilaxdi, ballanta inuu oofiyo ayaan yidhi. Oo Ilaahay subxana wa tacaala fii suurati Almacaarij wuxuu ammaanayaa dadka mutaqiinta ah, sifaatku ahlu jannada markuu ka hadlayay dadka ahlu jannada ah. Ilahay markuu noo safeynaya fii suurati Almacaarij wuxuu noo sheegay: waladiina hum liamaanaatihim wa axdihim raacuun. Ilahay wuxuu leeyahy waxaa ka mid ah kuwii amaanada iyo axdigooda fulinaya oo ballanta fulinaya ayaa ka mid ah dadka ahlu jannada ah, sifaadkooda ayuu ku tilmaamay. Marka qofka muslimka hadduu ka baxo oo noqda nin ballan ka bax badan, nin wuxuu noqonayaa oo beentiisa badan tahay. Maxaa yeelay calaamaadkii munaafiqadeed oo idaa xadatha kadab waidaa tumina waidaa wacda akhlaf waidaa tumina qaan waa isla socdaan, wax kala haraya maan. Qofka hadduu been sheego, ballanka bixidiisana way badanaysaa. Ballanka bixidiisa hadday badato, amaano mala, marka wax lagu aamini kara ma laha oo khiyaano miran oo noqonaya. Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo kale dadka sifaadka jannaadka ahlu mu'miniinta oo Ilaahay subxana watacaala uu yarisuuna alfardowsa oo noogu tilmaamay jannada firdows fi suurati almu'miniin, ayadan wuxuu ku sheegay axdiga in la fuliyo iyadana: waladiina hum liamaanaatihim waaxdihim raacuun. Ayadan waxay arkaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku tilmaamay kuwa ballanta fuulinayo, sida suurat Albaqara Ilahay subxana wataala ugu tilmaamay: waladiina hum waladiina biaxdihim idaa walmuufuuna biaxdihim idaa caahaduu. Ilahay subxana wataala leeyahay waxaa ka mid ah kuwa oo maanta ballanta fulinayo: almuufuuna biaxdihim idaa caahaduu wasaabiriina fi lba'saai wadaraa'i walkaadimiina alghayd. Ilahay subxaana watacaala iyo aayado badan oo noogu sheegay mutaqiinta sifaateed, waa aayad kale ee taasna. Marka waxaad arkaysaa Ilahay subxana wataala walmuufuuna biaxdihim idaa caahaduu, wuxuu yidhi waxaa ka mid ah dadkaas oo mu'miniinta mutaqiinta sifaadkooda waxaa ka mid ah kuwa oofinaya axdigooda hadday ballan qaadeen, wasaabiriina fi lba'saa'i wadaraa'i waxiina alba'si ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum muflixuun. Idan ulaa'ika hum muttaquun. Waxaa arkaysaa marka inay masaladaasi masale khatar ay tahay qofka muslimka inuu ballanta ilaaliyo. Walidaalika waxaan hore u soo sheegnay faa'iidada ay leedahay qofka muslimka inuu axdiga uu oofiyo, ay tahay axdiga ha ahaado kii uu Ilaahay ka galay, alaxdu bayni wa baynaka Allah, ballanta aqaada oo Ilaahay subxana wa tacaala. Walidalika waxaan yidhi xataa qofka markuu nadar u galo, nadarkaas waajib uu ku noqonaya inuu oofiyo, maaha inuu ka baxo. Waxaas waxaas daan helo, waxaasaan waa soomaya, waxaas daan tiraahd, nadar uu noqonaya. Walidalika nadarka waxaa leeyahay iifaa'uhu waajib waa qofka inuu oofiyo. Maxaa ka arkaysaa mararka qaarkood islaamka suu u ilaaliyey in maanta waxdiga la oofiyo? Waxaa daliil noo sameynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qiso cajiiba oo Saxiix Muslim ka soo aroortay ayaa jira. Waxaa dhacday markii asxaabtii Madiina usoo hajaroodeen ay yimaadeen qaarkoodba midka kale tilwal aakhir usoo hijroonayay, ayaa waxaa dhacday waxaa noo hadlaya Xudayfa ibn Yamani, asaga iyo Aba Xuseyn la dhahayo ayaa waqtigii Madiine ay soo aadayeen ayaa mushrikiinta qabatay. Bal fiiri masalada axdigiisa loo ilaalinaya islaamka, ballanta in la ilaaliyo. Qofka dadaa ballan ku siinayo. Walidaalika khaasatan mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof ayaa wuxuu ballan qaadayaa. Hadda mithaalka aan darbi doono dowladaha markaa timaadid oo kale, axdiga in la oofiyo muhiimadeed leedahay. Xudayfa ibn Yamani iyo Abaa Xuseyn Madiinay soo aadaayeen. Madiina nabigaa jira alayhi salatu wasalam, mushrikiinta dhex qabteen oo Maka waxay ku yidhaaheen: "Ilaa ayna taqsudaan? Intee u socotaan?" Wuxuu inakum taqsudaan ilaa Maxamed. Waxaa la yidhi Maxamed u socotaan, asxaabta Maxamed inaad ku biirtaan calayhi salaatu wasalaam ayaa doonaysaan. Markaasay ayagina mushrikiintaas ay ugu fakadaan, waxay yidhaheen: "Maya, inamaa waxaa naqsudu ila almadiina, maa nuriidu ila almadiina." Waxay yidhi: "Anaga weer kale uma soconno, dad Madiinaha soo booqanayna, magaalada Madiina u soconnaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uma soconno," ayay yidhaheen, si ay gaaladii ugu soo fakadaan oo xeeladaas ay isticmaaleen. Markaasaa waxaa dhacday ballan siiyay yidhaheen. Marka Xudayfa Imani iyo mushrikiinta, marka Carabta wafaa bilaxdigu waxay ahayd shahaamay ka mid ahayd, ballanna siiyay ku yidhaaheen. Waxay yidhaheen inaad hadduu Maxamedna la soo dagaalamo oo annaga dagaala naga dhexeey Maxamed calayhi salatu wasalaam iyo annaga Quraysh maka haddaan nahay, ciidamadiisa inaad ka madnaqanaynin haddaa Madiina tagtid, ballanna siiya. Markaasay ballan siiyeen. Ayib, Xudayf Madiina iska yimid, diintiisa u yimid, dagaalkii Badra yimid, awal qasw islaamka u gala dagaalkii Badar. Marka Xudayfa Alyamani aan leeyahay wuxuu u tagay nabigu ula sheegay calayhi salatu wasalam, rasuulka Allah wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allahi, fa akhaduu mina axdan." Dadka Quraysh maka ahaa maxaan ku samaynaa? Ballan ayay naga soo qaadeen iyo miithaaq. Maxaa dhacay? Inaan la dagaalamaynan, dagaal aan ku qaadayn oo ciidamada Maxamed calayhi salatu wasalaam ka maqanin. Nabigina wuxuu u baahan yahay markaas ciidamo u baahan yahay. Waa garanaysaan dagaalkii Badar ciidamo badan ma jirin, dagaal badan oo dadka asxaabta markay aadayeen Badar dagaal uguma talagelin. Marka hore waxay ugu talagaleen qaafil inay soo qaataan, ciidan u baahan yahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Laakiin islaamka axda ilaalintiisa muxuu ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam? Wuxuu yidhi: "Insarafa, baxo, naga leexda," yidhi, "nafyi lahum biaxdihim wanastaciinu," wuxuu yidhi, "Allah subxaana wa tacaala calayhim wanastaciinu Allahu calayhim." Wuxuu yidhi: "Iska jooga, dagaalkana la gelina." Maxaa dhacay? Ballan maa soo siisahan qof dad muslimati, muslimka inuu ballanka ka baxo ma aha. Bal fiiri, ciidan muslim ah oo gaal la dagaalamayo ayaa nin gaal ballan soo siiyey. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: "Ballan haddaa siisa hanala dagaalamin, naga joog, Ilaahay aan kaalmaysanaynaa." Axdiga ayaa la ilaa qofka muslimka inuu been iska sheego ma aha oo axdiga uu ka qaato. Ayib, sidoo kale masalada kale oo ku jirta waxay tahay iyadana masale kale oo saasoo kale lamid ayaa jirta oo nabiga calayhi salatu wasalaam ayadana mithaal uu ku darbinayo, sulxul Xudaybiya. Sulxul Xudaybiya, ikhwaani, waxaad arkaysaa in islaamka shuruudihii lagu soo qaaday ay ka mid ahayd oo heshiiskii la galay, itifaaqiyadii oo Quraysh markii nabiga calayhi salam dhex marta, waxaa ka mid ahayd in ninkii Maka ka soo haajira oo ka soo carar reer Maka oo Madiine u tago, nabiga calayhi salatu wasalaam u haajiro xaggiisa oo Madiine rabo oo dhibkii Quraysh ku hayso ama diintiisa la cararo, in la soo celiyo. Laakiin ninka Maxamed calayhi salatu wasalaam ka soo baxo, soo ridoobo ama Maka yimaado, inaan la celinin. Nabigu ogolaaday heshiiskaas. Waa mid uu Cumar waxyaaba ka gelgeshay ka mid tahay uu yidhi: "Alasna cala alxaqi yaa rasuul Allahi? Rasuulka allo, xaq miyaan ku taagnayn?" Markaasuu yidhi: "Bal," wuxuu yidhi, "xaqaan ku taaganahay. Lima daniyatu?" Uu yidhi marka, "fi diinina?" Maxaan anaga aan dulinimada diintana u ogolaanayna? Maxaa dhac inaad iyaga tooda u ogolaatid, adiga dadkaaga la celi axdiga? Maxaa dhac marka? Abunasiir nin lahay ayaa ka soo cararay intii ballanta ay socotay. Markaas waxay adeegay soo dirsadeen, ninay usoo direen, waxay: "Rasuulka allo, ballanteena waxay ahayd axdiga aan nala gashay, ninka naga soo cararay na soo celis, ninkaan nooga soo cararay." Ninkii u yimid nabiga alayhi salam, wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, waa idilayan dadka hadda ay celis, mushrikiin wey, ana qof muslimna ahay, gaal ha ii celinin." Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Alaxdu axdi nabiga alayhi salatu salaam, axdiga ayaan annaga," wuxuu yidhi, "lama joogeysid, Madiina ha joogin, laakiin banaanka bax." Marka dad badanoo saas ugu soo baxay la celiyey. Marka dambena waxay sabab u noqdeen fatxu markay noqdeen. Maxaa yeelay markay nabigana ballinta uu oofiyey, makana ay ku naqan karin, ilaan waxaa la diiday qof muslimka inaad gaal u dhiibtid, qabatid, aad tidhaahid hoo, taas waa tan la diiday. Laakiin nabiga alayhi salam wuxuu yidhi: "Annaga ballanteen waxay ahayd inay Madiina nala joogo, Madiina ka tago," yidhi. Marka Madiina ka tagan, Makana ma aadin. Jidkay marka waxay u noqdeen marka shufto ama qutaac tariiq, dadka jidka isbaata dhiganay noqdeen. Ee ay kasoo dacwoodeen ee maka yidhaaheen: "Rasuulka allow, kuwaa naga celi, waana dhibeen ganacsigeen, waxayna jidka u istaageen," ee Madiina ku celi yidhaaheen. Oo marka dambe markay fatx marka la aadayna oo hore loo sii kaxeeyey, dadka faka Maka furay ayay ka qayb noqdeen. Waxaasoo dhan waxaa arkaysaa marka qofka muslimka ah in oo axdiga uu qaado. Axdiga hadduu qaado, xataa waqti Cumar ibn Khataab waxaa dhacday nin saxaabada ka mid ah inuu magaalo Cumar ibn Khataab Abi Xubayda ayuu diray oo Ibn Jarax ayuu ciidan uu hogaaminayo uu diray in magaalo la aado. Magaalada markay uu sii socdaan, nin oo asxaabta ka mid ah wuxuu yidhi: "Anaa ballan siiyo dadkaas inaan la gelayn magaaladaas, dadkaas inaan lala dagaalamaynin," uu yidhi, "dagaal in lagu qaadi anaa maanta amaanadeeda ku jiraan." Almuslimuun waxa tatakaafa dimaa'uhum, Yani ninka ugu hooseeyo ballantiisa waa ninka kale inuu fuliya. Hadda dadaa waxay ku murmayaan, waxay ku leeyihiin islaamka anaga le go'aan ka gaari karo. War ninka muslimka hadduu qolo oo axdi siiyo oo ballan siiyo, dadka dhan waa inay ku simaan axdigaas la oofiya wey. Maxaa dhahay ninkaas muslimka ballanta gala ayaa la eegaya. Laakiin inaad tidhahda islaamka anaa kaaga dhow, qofku inuu asaga iska dhiganin oo diinta asaga dhan waardiyi ka ah oo xaami oo ka dhigo inuu asaga diinta waardiyeynayo oo iska dhigo anaga diinta anaga dadka ka ilaalinayno, waa mushkil cadiim wey. Maxaa yeelay quruura qofka gali karo inuu yidhaaho dadka dhan waa Abu Jahal, adigana saxaabadii hataa inuu is yidhaaho, waa mushkilo waay. Marka waa arrinta khatarta oo khatarteeda ay leedahay. Idan axdigaas ayaa Abu Cubayd Cumar uu fariin u soo faray, wuxuu yidhi nina ka mid ah axdigaas bixiyey inaan dadkaas lala dagaalamin. Markaas wuxuu naga anaga waa qaadanayna marka axdigiisa. Waxaas dhan kutubada siiray ku qorayn. Intaas maxay lala dan leeyahay? In axdiga muslimka uu ilaaliyo ballantan dadka iska dhiganayaan. Hadda waxaad arkaysaa waddanka Soomaaliya, waddankaa u dhalatay laga yaabaa markaad degtid dowladda waxaa lagu leeyahay dowlad kale ku dhiibto cadow ah ayay ku dhiibaysaa. War axdi weeye, qofka ammaanu ku jira. Haddaad waddankaaga soo geliso adiga cala alaqal difaac ilaah magaaladana dagaal ha gasho. Hal qof oo muslim ah, gabar muslimad ah ayaa waa muctasamaa ayaa dagaal loo galay. Famaa baala adiga qof muslim oo waddankaa ku dhashay oo gobolkaaga yimid inaad tidhaahid ninkan reer hebel anaga gobolkeena ma aha u dhiibi, maxaa noogu jiro inaad tidhaahid qofka aawe xaqa muslimka aawe? Ma waxaa fiirinaysaa qabiila? Ma inama almu'minuuna ikhwa wey. Ma aha masalada mas'ale ah aniga ninka reerkayga ninka tol leh ayaa dadka ka dhicina. Waxaan leeyahay cadowga, waxaan leeyahay ha dhawaanina ninka aniga tolkeena u yahay, ha taabanaan leenahay. Laakiin ninka muslimka kale oo gobolkaaga ku nool inaad tidhaahid waa dhiibaya ama waxa igaga jiro, waa mas'ale khatarteeda leh. Qiyaamahana waa lagu weydiinayaa qofka muslimkana. Waxaa la doonaya axdiga inoo ilaaliya. Qadka telefoonada, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Codkaaga daciif waqti.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Shiiqo, waxaan rabay Ramadaana lagu leeyahay oo bil aan soomin.
Nacam.
Uurkaan lahay markaas, haddana uur kalaan leeyahay, marka ma aqaanin maxaan iga rabaa marka inaan suubiyo.
Dabcan haddii aad ramadaanka hore horta muxuu kugu soo gaaray ilaa ramadaankan maxaa u soo
Ramadaan kor uura.
Maya, ilaa iyo ramadaanka kale maxaad u soo muweysay? Qadku waa ka goongobanaya. Ayib, qabadhaas haddii ramadaanka hore ilaa iyo ramadaanka kale hadda soo dhawaado ay bixinin, dabcan intay uurka qaadanaan ka hadlaya, cudur sharci ay haysato, qalale laga rabaa, waa soo qalaynaysaa mar kasta. Qalada waa inay ku taallaa, waa lagaa doonayaa. Oo uurka ma aha cudurka inaad ramadaanka kaa dhacay ma aha uurka, mar kasta qaladiisa waa lagaa doonaya. Haddii aad fidyi baxsadin wax wanaagsan waa aad iyadana masaakiinta aad ramadaanka kaa taga, maadaama hadda sababta aan ogsoonayn oo kugu soo gaar ramadaanka kale aa sheegin oo sabab sharci inay tahay in kale, waxaa ku wanaagsan 30 masaakiinna hadda sii, hadda quud intaan ramadaanka la gaarin, 30 masaakiin wax u dir. Ramadaankana Ilaahay subxana wataala markuu la gaaro haddaa soomi karto soon. Sidaan sheegnay uur kastana ma aha in lala soomi karin. Dad badan oo uur leh oo Soomaali la arkay, macnaha cudurka uurka oo lala xanuunsan yahay oo kale la soomayn, laakiin uur aan leeyahay soonka fura macnaheeda maaha, isma laha. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxana watacaala inuu caafimaad kugu siiyo. Haddii caafimaadkaaga, caruurtaada, cunuga caloosha ku jiro iyo adiga caafimaad tihiin. Uur dadka waxay iska dhaadhiciyeen islaanta uur leeda ma soomi karto, ma aha macnaheeda. Hadday soomi karto, hadday xanuunsan waa soomaysaa, hadday xanuunsan tahayna faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, waqti kalaa laga rabaa, qalaa laga rabaa. Hadday xanuun ay tahay qalaa laga rabaa, waqtigeeda laga rabaa. Marka soonkaas waa soo qalayn doontaa waqtiyada qaboobaha iyo markay yimaadaan. So good. Kan haddana haddii aad soomi karti intaa ka soomi karti ka soon, intaa ka soomi karin laa yukalifna nafsa ilaa wuscaha, ha isku dhibin. Asagana qaladiisa waa laga rabaa kamar kasta, qalada mar kasta way ku daba taagnaanaysaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, ii waran.
وعليكم السلام ورحمة الله ونكسن يا أخي.
Alxamdulilah. Ha, su'aal ayana ku weydiiyey rabe.
تفضل.
Ha, waxaan joogaa maxay ahayd dalka Norway, ma garano.
Waa garta.
Waxaan rabaa marka shaqo ayaan helay dukaan ma garano.
Waa garta.
Marka shaqadii dukaanka waa dukaan international, wax walbaa lagu iibiyaa.
Waa garta.
Anigana kulley maxay ahayd qof islaan ayaan ahay, marka diinta maxay ka qabtaa?
Maxaa lagu iibiya? Wax walba maxaa ula jeedaa? Qamri iyo
Waa dukaan adiga international, wax walbaa lagu gadaa, ma garano.
Qamri iyo wax kasta oo xaaraan lagu iibiyaa.
Ha, marka aniga kaasadaan fadhiyaa, marka wax inaan maryo ayaan rabaa, marka diinta maxay ka qabtaa?
Maya, ma banaan akhi. Maxaa dhaca? Qamra qaadaysa, qamraa marinaysa.
Ya.
Qamradna ma banaan in la mariyo.
Ha, okay.
Ma banaan insha Allah. Hadda kaasad fadhiida. Nacam, dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Cusmaan miya?
ها.
Sheekh Cusmaan, waxaan kaa sugaya magaalada Birmingham.
تفضل أخي.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xalan. Horta waxaan kugu salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adiga iyo bahda mataqaana University waa idin salaamay.
جزاكم الله خير.
Sheekhuna, markaan kusoo noqdo su-aasheedii ahayd maaragtay balanta, Sida haddaan la socono, waxaad arkaysaa mataqaana dad badan oo ku dhaaranayo kutubka Qur-aanka oo gacanta saaraan oo leeyihiin waxaan ku dhaartay mataqaanaa kutubka Ilaah, isimka Ilahi aan ku dhaartay, marka waxaas waa fulina. Marka qofka ku dhaartay kutubka ku dhaartay iyo qofkii mataqaanaa balan qof kale la galay oo balanta oofin waayey, ma isku dembi baa mise waa kala mataqaanaa khafiifsan yihiin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayib, baaraka allahu fiikum. Qasamka waa tawkiid, asaga waxbuu adkeeyaa, ballantuu sii adkeynaya qofka haddii axdi kala qaataan. Maxaa yeele kitaabka markii lagu dheerana waa weyn yahay, wax agtaada ku weyn weye. Magaca Ilahay markii lagu dheerana wax weyn weye, waxa weyn aan ku dheerana, wallaahi, uqsimu billaahi, Ilaah baan ku dhaarnaa magaciisa, ama kitaabkan oo asagan wax la weyn. Marka hadduu agtaada kitaabka ku weyn yahay ama Ilahay subxana agtaada ku weyn yahay, ballanta maba khilaafi karta, waxaa ku adkeyso waxay dadku isku aaminaan weye dhaarta. Marka haddii qofkaas oo ballantaas u galay oo kitaabka u galay, hadday daruuf u diidda marka oo mustaqbalkiisa oo Ilaahay waa ogsooyahay duruuftiisa, waxay tahay waqtiba ha ku dheeraaday, ballanta waa inuu ufiyaa. Midda kale, qofka muslimka ma wanaagsana inuu markasta dhaarta ku degdegaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa lagu digay qofka inuu dhaar markasta afkiisa u baraa. Aayadaha Qur-aankana waa noo sheegeen inaan curda aan ka dhigno iimaanka oo aan maanta aan markasta dhaar aa soo hormarisa wax kasta. Dhaartana markasta waxay timaadaa waxa markii la adkeel rabo aad loo gunto. Maxaa yeelay aniga adiga waxaan isku aaminayna magaca Ilaaha agteena ka weyn. Marka Ilaahay ballan hortiisa lagu galay ama oo Ilaahay lagu adkeeyey taasa ah. Marka taasaa dhib badan markii la dhaarto, dembigeeda aad bay u badan tahay qofka hadduu u fulin asoo og hadduu. Walidaalika aniga mararka qaarkood waxaan soo jeedin lahaa mararka waxyaabaha Soomaalida gubaya waxaa ka mid ah wasiirada iyo dadka waa la dhaaraya. War dhaarta ka dhaafa, kitaabkan ka dhaafa. Maxaa yeelay hadduu qofka kitaabku weyn, waxaa arkaysaa nin kitaabka u dhaarta haddana musuqmaasuq wado, tolkiisa weli dhex taagan. Kitaabka Ilaahay subxana watacaala marka wuxuu keenaya inuu waddankan dhan dabagediyaa. Marka qofkii horta waa dabagedoomaya asaga, qofka kale waddankani waxaa dhacay ummad le aan is aamino haddii aan cudurka iska reebi weyno. War kitaabka yaa laga dhigin mid oo dadka la marsiisto oo laga dhigo kitaabka lagu dhaarin. Nin wasiir waxaa arkaysaa jago u cararay oo madaxtinimo u cararay, hadha wuxuu leeyahay waan dhaarsanay, kitaabka ku dhaartay. Wax laga yaaba maalinku kitaabku dhaarinayay ugu dambaysaba. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay subxana wataala wax lagu dhaarta ballanteeda khataray leedahay. Haddaad tiraa waddanka uu hogaamsamaya ayaan ilaalinaya, xumaanta iska ilaalinaya, haddaad tiraa ku dhaaratid, Ilaahay inaa u oofisid waaye. Kaalinta qiyaamahana inta lasoo dhaariyey ama baarlamaha lasoo dhaariyo ama wasiir lasoo dhaariyo, qiyaamaha kitaabkaasaa qabanayo. Cadaabka Ilahay subxana watacaala waa adagtaasi looga badbaado haddii aad almaxluuf bihi wixii aad ku dhaartay oo aad ku dhaaratay inaad aad fulinin ay dhibkeeda leedahay. Marka waxaa dhib badan markii dhaarta lagu sii adkeeyo ayaa sii ballan sii daran. Wallahu aclam. Dhinaca kale.
Hello, asalaamu calaykum.
Nacam.
Hello.
Nacam, halo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan ku weydiin lahaa, sheekhow, waagaan muxuu ahay aan soo qaan gaarayo, sheekh.
Nacam.
Soonka iyo salaada gadaal ma ugu noqon jirin? Muxuu ahay wixii aadi marmaraa soonka iska dayn jiray, salaadana waxay iga taga ma ku noqon jirin. Marka sheekhow, kheyr Allah ku siiya, maxaan sameeyaa?
Xagga salaada sunnada badi, sunno badan tuko, salaada duhurka sunnadeedii, sunnooyinka salaatuleylka, sunnooyinkaas Ilaahay subxana watacaala waa ka cawadaya insha Allah.
Okay sheekh, haddaan salaad walba salaad ku darana?
Waa wanaagsan tahay idina, bacd culamaa saas qabto haddaa awoodid. Maxaa yeelay waa sunnooyinka ka fudud markii la yidhaha, laakiin haddii aad awoodid madhabka Shaaficiga sii qaateen in salaad kasta salaad ku tirto wax wanaagsan wey.
Okay, soonkana maxaan sameeyaa?
Ama soonka intaad xasuusan kartid ka soo qallay insha Allah.
Okay, thank you.
Sadaqana bixi insha Allah, sadaqana bixi.
Thank you, sheekh.
Ilaahay toobad ha ka aqbalay anaga idinkaba. Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa shiiqo, waxaan ku weydiinaa laba su-aalaan rabaa.
Nacam.
Midda koowaad waxaa waaye markaan salaad dukanayo aad ayaan waswisaa.
Nacam.
Marka inaan saddex ragca dukado inaan afar kale ma kala garanayo, inaan ataxiyaad ka tago.
Waa garta.
Marka taasaa dhib badan ugas, marmarka qaar ragca oo dheeraadaan ku daraa.
Nacam, waa wanaagsan tahay taas. Tan labaad?
Midda labaad waxaa waaye hadda ka hor qof deen igu lahayd, qofka way dhimatay, meeshan waa kasoo tegay Soomaaliya ahayd. Marka hadda sidee deyntaas ku gudi karaa?
Qaraabadeeda ma taqaanaa, ilmaheedii iyo carruurteedii iyo waalidiinteedii?
Haddaa Soomaaliya ku laabto ma og sheegi, laakiin hadda ma aqaani, meel kuma ogi.
Haddaa Soomaali ku raadi, haddana waa raadin kartaa. Marka raadi telefoon Soomaali, telefoon leeda caalamka horumaray, raadi yani Soomaali ku laaban, raadi magacyadooda iyo.
Okay, qaraabada inaan siiyo waa ma u sadaqayn kari?
Ha, qaraabada intay joogto qaraabadaas askale, dadka dhexla lahaaya askale maalkaas deyntaas. Dadka iga dhexla.
Okay.
Ama masalada oo ah waswaaska sidaa sheegtay, mar kasta aad ka shakisid tirada yar ku binay.
Ya, ha,
Haddii aad ka shakaysa saddex miya mase afar, saddex ka xisaab, hal ragca zaa'id ku dar.
Markasta hal ragca saadaan ku daraa.
Markaas hal ragca sujuud sahwi imaam, markaas kabacdi sujuud sahwi la imaam.
Okay, sujuud sahwiga marka waa sujuuda markaan ataxiyaadka dhameeyo.
Marka ataxaadka dhamayso waa sujuudaysaa, rabbi fadhi akhri, haddana waa sujuudaysaa, marka dambe salaamo naqso.
Waa sujuuda biqfiqliya akhrina, waa sujuuda, waa salaam naqs, ataxiyaad ma akhrinayo?
Maya.
Okay, hay, salaamu calaykum.
Cinda Shaaficiya saasay qabtaa. In qolo waxaa jirta mar labaad la akhrina, laakiin tasmiinta horeysa, laakiin saasaa ku dhib fudud insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wala sheikh, waxaan ku weydiin lahaa su-aal.
Tafadal ya ukhti.
Maaragtay, aabahaygu wuxuu haystaa beer oo maaragtay beerta mataqaanaa?
Beer.
Beeraha oo dee dadka oo sarac iyo waxaa lagu shubto, ma garanaysaa?
Beer u haystaa sooma, masraca, beer, xadiiqa.
Beeraha dee dadku ootaan ceshadaan ee geedu ku yaa geeda saraca lagu beerta, geedu ka baxaan.
Ha, waa karanaa beer, waa kartaa beer.
Ha, marka geeduhu ka guraa.
Haye.
Geedaha wuu iibsadaa.
Haye.
Inna xooluhu sitaa, marka geedaha uu iibsadaa xalaal ma noqonayaan
Beerta asma askale horta?
Ya, isaga iskale beertaha, isaga iskale.
Khalaas, waa xaq u leeyahay, waxiisa milkigiisa saa ku tasarufi kara, wuxuu rabo ku samayn karaa, ha.
Okay, marka waa xalaal geedihiisa uu beerta ka ceshado oo badhna xoolaha siisto oo badhna iibsado, waa u xalaal.
Ha, Xoolihiisa waxiisa saa milkigiisa saa iskale, wax dadow beer kale lay u gudbin, tiisa ku ekaa, sooladiisa ku ekaado.
Maya, waa tiisa bes, waa tiisa, beer kale ma laha.
Ah, maasha Allah.
Waa mahadsanta sheekh, aad baa mahadsan.
Baarik Allah fiika. Dhinaca kale, halow.
Aye.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhi miya?
Nacam, ha.
Walaalo, waxaan qabaa sokor.
Waa garta.
Marka 2 sano ma dukanin, 2 sano ma soomin.
Haye, sokorta nuucee waa? Nuucaan la soomi karinaya, darajadee waay?
Waa maxay ahayd, waa iscirbadeeyaa.
Waa iscirbadaysaa oo marka cuno inaa cuntida shardi marka asfaraysa mase marka afartu dad badan oo aragnay anaga cirbada xataa noocyo kale leedahay. Dad waxaan aragnay maqrib markii la gaaro cuno yar markay cunaan kadib iscirbadeyna, caloosha iska duray.
Maya, isduraa, habeenkina waa isduraa, duhurkana waa isduraa.
Waa gartay.
Marka wadaadaan weydiiyey, waxay dhaheen qofaa afurinaysaa.
Nacam, haddii ay tahay sokorta midda oo aan hadda sheegaysid.
Marka, 2 sano aan afuriyey, maxay ahayd, bishaan haddana inaan afuriyo waayo umaleynaa.
Dabcan haddii aad cudurkaaga uu yahay mid sokorta kan oo aan lala soomi karin, dad afurinaysaa, saas wey. Sida haddana markii la gaaro Ilahi subxana watacaala itcaamu miskiin waa fidyatu itcaamu miskiin wey, dad masaakiin wax siinaysaa.
Intaasaan ku weydiinaya.
Nacam, baarak Allah fiik ukhti, insha Allah Ilahay ku caafiyo. Nacam, dhinaca kale.
Ha, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, si fiican may maqashaa?
Si fiican ku maqlaa.
Ha sheekh, waxa weeyaan wiil dhalinyaro ah oo Yurub hadlaa. Sheekh, waxaan rabay, maxaa la dhahaa, weligay intaan dhalinyarada ahaa weligay sooniga ma soo tegin, laakiin sanadkaana waxaa igu dhacay macaan sonkor. Marka dhakhaatiirta waxay leeyihiin Yurubna waa taqaanaa, 15 saac, 16 saac la soomaa. Marka wuxuu leeyahay maadaama sonkor iyo macaan qabtid, maxaa la dhahaa, ma soomi kartid. Anigana arrintaas way iga degi laadahay. Ka waran sheekh, haddee saas noqotona maxaa la sameeyaa?
Dhakhaatiir muslimiin ma weydiisa arrintaas?
May, dhakhaatiirta oo gacmaha igu hayo arrimaha sonkorta, daawooyinka kaniiniyadeeda siiye.
Kuwa muslimiintana weydi Kuwaas markasta waa iska degdegaan.
gaalada ah.
Kuwan dhakhaatiirta caadiga waa iska degdegaan ayaga, laakiin nin muslim ah waa buuxaan, dad carab iyo ajaanib muslimiin ah wadanka Yurub joogto. Kuwaas weydi, waxay ku yiraan ku camal fadhi ku yiraan lama soomi kartid, fidya bixi, masaakiin wax u dir.
Marka fidyaan bixinayo waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, qaabkee marka loogu bixinayo haddee saas noqoto, marka culamada muslimiinta aan raadiyo ama dhakhaatiirta muslimiinta?
30 masaakiina waxay 30 maalmood waa Ramadaanka meesha ugu badan, 30 miskiin wax u dir hal mar, $100, $200 waxa u diri karta Soomaaliya, meelaha Soomaaliya halagu afursiyo dheh, ama hay-adaha xataa u dhiib wax afursiiyo.
Bas insha Allah, hay, baarak Allah fiik sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, nacam, halow. Waxaan filayaa telefonkaas. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, haddaa inta wiil baa soo waxtamay macnaha oo maarata meel kusoo ma aqaanay oo dhahay maarata dukaan baan ka shaqeeyaa oo meesha kaashiirku fadhiya. Marka dukaanka waxaa loo qofka soo maray macnaha maaragtay sida qamriga oo kale ama doofaarka oo kale waa inuu iskaankii mariyaa oo saasuu ku gudbiya, ma fahanta?
Waa sheegtay, taas ma banaana dhahan.
Waa sheegtay jawaabtaasiis, waan fahmay, laakiin ka waran haddii aan dukaanka aan ka shaqeynayo Laakiin aanan waxaas oo dhan aanan taabanaynin oo sida security oo kaleeto maaragtay uu taagan yahay moogta, laakiin wixii waa lagu gadaya dukaanka, laakiin asiga ma taabanayo, shaqadiisa inuu wax taabta maahan.
Taas adcaf iimaan way bannaan tahay, xaaraan ma aha taas, laakiin inaad shaqo kale inaad ka heshida ka wanaagsan, laakiin waa bannaan tahay wax maadaama oo xaaraantii iyo xalaashii isku dhex jiraan. Waa ka shaqay karaa qofka, wax dhib mala, laakiin waxaa wanaagsan oo shaqo kale ka sii raadsado meelaha shubahaadka laga dheeraa, laakiin xalaal wey, way u bannaan tahay,
Laakiin intuu shaqo kale keena uu ka shaqeyn karaa, macnaha hadduuna taabanaynin oo wixii meesha uu ka shaqeynaya ka dhex shaqeynaya, laakiin mushaarkiisii wixii la gadaya uu ka soo dhex baxaya oo kaleeto, waa ogtahay.
way u bannaan tahay inuu qayb meel dukaan qamro lagu iibiyo, qaybta qabrada maan qayb kale dharka hadduu ka shaqey laa baas waa ka shaqey karaa, laakiin markasta shubahaadka meelaha qamrada lagu iibinaya kuu daran adiga.
Hadda way jiraan samaa, wixii way isku dhex jiraan samaa, wixii meeshii waa weyn tahay no.
Maxaa tiri?
Macnaha dukaanku wuu weyn yahay, qamrigii iyo dharkii iyo kulli waa lagu gadaya wixii dhan soo maaha, hal meel waayo, laakiin qaybo qaybo kala yaalaan.
Haba adiga qaybta qamrada haddaad joogin aan ku yidhi aanan qaybna aad taabanaynin ama xaaraanta aad taabanaynin, waa ka shaqayn kartaa.
Okay, laakiin shaqada inuu kala sidaa wanaagsan.
Markaas mushaarka aad qaadinaysaa ula jeedaa soo ma?
Ha, mushaarkaa qaadanay sidoo kale, ha, laakiin ma taabanaysid wixii.
Laa ba'sa, wax dhib male mushaarkaas adiga juhdigaad wax ku qabata waxaad leedahay xaraam u dhawaanin insha Allah.
Okay, waa gartay. Su-aasha labaad inaan ku weydiiyo waxaa waye macnaha zakada lacag qofka uu haysto u save garaysan maaragta oo cash uu haysto inta ka go-eyso, macnaha kunkii baan oo kaleeto meeqa zaka ka go-eyso?
Kunka 25, kunka 25.
Baan marka loo xisaabo mise dollar?
Lacagtii waxay tahay lacagta kugu seef garaysa hadday dollar tahay kunkii dollar $25, hadday baan tahay kun 25 baan.
Ha, okay. Marka dadka ku baxaysa oo kaleeto ka waran, habarinta hooyadaa la dhalatay oo kaleeto ma ku baxaysaa zakada, ma la siin karaya oo waxba aan haysan oo maskiin ah?
Waa la siin karaa habaryarta hooyada walaasheed waa la siin karaa, nacam.
Ha, okay, bas jazaak Allah khayr, shaqada waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Nacam.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqaan rabaa.
Asaa kula hadlay.
Shiiqo, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiye.
Ayib.
Ilaahay ajri xasanaada kaa siiye.
Allahuma aamiin.
Hooyaday aada u xanuunsan.
Nacam.
Waxaan rabaa marka inaan u soomo.
Nacam.
Wayna jirantahay, aaday u xanuunsan tahay. Marka ma qofaan afurin karaa mase anaa rabo, aniga waa u soomi karaa xilliga soonka markii la dhaafo?
May, waxaa wanaagsan haddii xanuunsan tahay, xanuunkeed horta miya xanuunkii aan lala afuri ka oo joogtada ahay miya oo soconaya mase hadhow inay soo rastaa rajo laga leeyahay?
Inay soo reysato ilaahay xaggiisa kolay rajada ma naga dhamaatay, ilaahay xaggiisa rajo waa ka leenaa. Neefaa hayso, way tabaryartaa, dhiig ma qabto, saacad saacadee neefta u qabanaysaa.
May, qofkaas ma
Marka bisha Rabadaan oo kaleeto ama dad maan u afurin karaa mase markuu Rabadaan ka dhamaadaan u soomi karaa?
Horta intaad su-aashaas aa gelin, horta soonka ma lagu leeyahay qofkaasoo kale? Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay hadday cudurkeeda u yahay mid neef iyo hadhow inay ka raysato la rabo, ayada waxaa weeye faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin fi ciddatu min ayaamin ukhra. Maalin kale waxa adna ma ka soomaysid, fidnina ma ka bixinaysid, markay raysata iska soomaysaa. Hadday waayeelnimo oo da oo aad u weyn iyo cudur aan rajo lahayn, markaa la dhahay cudurka aan rajo lahayn waxaa ka mid da'da ka mid ah, da'da cudur aan rajo lahayn wey. Waxaa ka mid sokorta la sheegayo kale, waxyaabaha oo joogtada ah kuwaas oo kale markay tahay waxaa wanaagsan inaad fidyi ka bixisid inta adig ka soomi lahayd.
Okay, ajri xasanaad Allah kaasi. Waayeel ma ahan, waa qof iska.
Khalaas, wax laga rabo male, Ilahay markuu caafimaad siiyo ayay tukan ay soomaysaa.
Insha Allah, khayr Allah kusiiyo sheekh.
Nacam, jazaaka Allah khayr. Dhinaca kale, halow halow.
Ha.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ah.
Sheekh, laba su-aal baan qabaa.
Tafadal akhi.
Meel dukaan baan ka shaqeeyaa.
Nacam.
Marka alaabta markaan gando oon target baa noola qabtaa, target markaan keenna waxaana la siiyaa lacag abaalmarin oo commission oo 5%. Lacagtaas ma xaaraan baa mase xalaal?
Heshiis mar hore aa ku gasheen oo heshiiska markaa gelaysa waxaas la xadada soo ma?
Ha. Waa dhiirigelin ahaan, yani haddaad intaas keentaan intaas oo percentage la siin waayo.
Waa fahmay. May, dhiirigelinta khilaaf kama taagna, waa u qaateen, laakiin waxaa qaadanaysaan boqolkii intaa ka qaadanaysaan markaa heshiiska aad gelaysaan intaa wax la xadada soo ma?
Ha, waa xadadanta hadda intaas baan leenahay.
Wax laa baas, wax dhibay leedahay male.
Su-aasha labaad waxaa weeye, meel kaloo ayada waxaa jirta charity fundraising loo suubiyo.
Nacam.
Marka saacadda £8 waaye markii la soo shaqeeyo oo adigu waxaa naga rabaa ma asbuuci inaan 7 qof camal aan keenno. 7 qof wixii ka dheer marka waxayna siiyaan bonus. Haddii marka maanta oo kale aniga kale aan qof soo helin oo qof kale uu soo hela, qofka kale wixiisa naloo kala qaybiyaa. Marka taas maxay noqonaysaa?
Charity muxuu yahay? Taas igu soo celi, charity ma fahmin, muxuu qabtaa charity?
Charity-ga ilaa 5 qof camal ah waxaan dhihi maanta balbaxa oo dad soo qora.
Oo dadka creditka lasoo qorayo, lasoo dadka creditka la diiwaangelinaya, charity laga diiwaangelinayo. Marka shan qof baan ku baxayna, saacadii 8 ban waaya. Maanta qof walba meel buu istaagayaa. Haddaan ani maanta kale wax soo waayo oo groupki kale ay wax soo helaan, intay ay soo helaan ba ayaga la qaybsanay percentage.
Ayib, taas ma ku heshiiseen kulligood? Aadna sidoo kale waa waxa oo heshiis waa soo ma?
Aniga hadhow haa, tayada saas oo kale waa hadhow waa lagu sibaandiyo. Qof kale ani aan soo helo, qof kale uu soo waayo, qofkaas wixii weylay qaybsan haddana.
Adig shaqadana ku jirtaa mar kasta, wadadaa heli weysa maana waa shaqaynaysaa markaas.
Aa, markaas waan shaqeynaa, laakiin dad baa heli waayo.
Khalaas, dhib mala, heshiiskaas laa ba'sa biha, saasa iga muuqato, wallahu aclam.
Sheekh, aad baa umahadsanta, asalaamu calaykum.
Nacam, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan.
Nacam.
Waa kugu soo noqda, Axmed Xalan way kowdhe.
Aya, tafadal akhi.
Sheekh, waa ku salaamay. Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ah. Sheekhuna, waxaan nimid kolley horta waa dad waxaan sakanaya mataqaanaa Soomaaliya. Marka adiga alxamdulilah rabbil caalamiin muslimiin baan ahay. Waddanka markaan joognina waxaan aragnay hadda mataqana markaan waddanka kasoo qaxno, qurbahan imaanay, waddamadan gaaladan ku noolaa markaan imaanay, waxaan arkaynaa waxyaalo badan oo mucjiso badan oo ay kamid tahay qofaa waxaa arkaysaa salaad dukanayo, salaada uu dukanayana waxuu wataa dhegedhego wataa. Marka waa tuu nabiga alayhi salatu salaam uu yiri mataqaanaa uu yiri man shabaha qawma famin minhum, waa tuu nabiga alayhi salatu salaam uu yiri.
Lacana allahu almutashabihiin walmutashabihaat, nacam.
Marka dad waxaa arkaysaa mataqaanaa sida naagihii oo kale dhegedhego u xiran oo haddana maaragtay haddana dukanayo. Marka qofkaas salaadiisa ma salaad ansax baa, ma la ansixinaa? Marka jahwareeraan ku sameyna, marka taas bal iga jawaab. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nacam, salaada waajibay ku tahay, mar kasta way ka dhacaysaa. Macsida uu ku jirna Ilaahay dembigu galan gaara loogu qoraya. Salaadiisina waajib waa ka dhacay, waajib kusoo celi lama dhahay. Salaada aqbalkeeda Ilaha ogsoon, anaga teena in la aqbala Ilaha ogsoon, Ilaah naga aqbala salaada. Laakiin waajibka anaga waxaan ka hadlaya, fuqahada waxay ka hadlayaan waajibkaas ma ka dhaca qofkaas, ma ka dhicin, waa ka dhaca waajibka oo lama dhahayo dhagaa kugu jiro salaad soo celi lama dhahayo, dharna dumara xirneeda salaad soo celi lama dhahayo, sida dumarka u labisnaya salaad soo gabadha ma dhahayo, dhar ninaa xirneed ee salaad soo celi lama dhahayo, wahaakada. Waajibka waa ka dhacaya. Sidii waxay ku mathaaliyaan asalaatu fi arda maqsuuba, nin dhul dhar oo soo xaday ku tukado, shaar oo soo xaday hadduu ku tukado, salaada waa ka dhacday yidhaahaan, xadidii dembigeedina waa leeyahay oo Ilahi subxana wataala dembigu ku dhacay. Ama dhul guri oo dad ka dhaco ku tukadaa salaada waajibkeeda ka dhacay, laakiin dembiga guriga waa lagu leeyahay markasta. Nacam, dhinaca kale, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheikh, laba su-aalood baan ku weydiinayaa.
Nacam.
Su-aasha hore sheikh waxa weeye, lacagta sakada walaashaa miyaad siin kartaa iyo aabaha, yacni reerka familigaaga adiga dhaxalkaaga leh?
Zakada ama marka aad bixinaysid waxaa la yidhahaa alfuruuc usuul lama siiyo. Alfuruuc usuul waxa weeye aabbaha iyo wixii ka koreeya, aabihiis iyo aabihiis kale ilaa awooha iyo hooyada waxay dhashay, hooyada ayeedeed, ayeedeeda kale, wixii ka koreeya dham zaka lama sii karo.
Haye.
Sidoo kale alusuul ayaa la yidhaha kuwaas. Alfuruucna waxaa la yidhahaa cunugaa dhashay iyo cunuguu sii dhalay iyo kii soo dhilay, gabadhaa dhashay, waxay sii dhaleen lama siin kartid. Maxaa yeele kuwaas oo dhan nafaqadooda waajib kugu ah, qofkay nafaqadooda waajib ku tahay ma siin kartid.
Haye. Okay.
Waxaa ku soo horta walaasha ama walaalka hal xaala ku sii kartaa.
Haye.
Markay maalkaaga wax ku lahayn ee dhaxalkaaga wax ku lahayn. Mathalan haddaad caruur leedahay, walaalkaa dhaxalka waa ka baxay oo wax kuma dhaxli kara adiga, maadaama caruur leedahay, carruurtii dhaxasha ka mamnuucday. Saas daraaddeed hadduu faqiir yahay sadaq waa la sii karaa. Laakiin haddii adiga nin weli tahay doob ah ama gabar aan la guursanin oo aan weli wax dhalin, sakada walaalkaa ma sii karti ama walaasha. Maxaa dhacay? Maalkaaga ay wax ka leeyihiin, wax ka dhexlayaan. Nacam, waxaan filayaa su-aashaasa ugu dambeysa ay yidheen ragga walaalada, waqtiga ayaa gabagaba ah. Waxaan leenaha marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Dabcan alwafaa bilaxdi, ballanta in la oofiyo waa arrin muhiim ah ikhwaani, balse waa quluqa islaamku wey. Horan waxaan usoo sheegnay sifatu lambiyaa ahayd oo Nabi Zakariya Ilaahi subxaana wa tacaala saadiq alwacdi ayuu ku tilmaamay. Nabiga calayhi salatu salam waa arkaysaan dagaal oo ciidan cadow laga lahaa ayuu ballan la oofiyo daraaddeed oo ballanka uu fulinaya. Marka ayna naxnu annaga? Marka qof kasta marka su-aasha uu isweydiinaya waxay tahay shakhsiyadda muslim aha salaada tukada kaliya ma ahani, shakhsiyadda muslim ma aha waa sooma kaliya ma ahani, shakhsiyadda muslimka ma aha Ilaahay caabudaadiis keliya aan ilaaliyaa ma ahane, ama waa wacdiyaa ama waxaan sameeya ma ahane. Shakhsiyadda muslimka waxaa ka mid ah qofka inuu alwafaa bilaxdi yahay. Marka see ku tahay ballanta? Ballanta aad caruurtaada ka qaadid ma oofisaa laftigooda? Odayga islaanta ballantu ka qaada ma oofiya? Islaanta odayga ballanta ay ka qaada ma oofisaa? Ummadda dadka madax u naqanaya ummadda ballanta ka qaadaya ma oofiyaan?
Dadka jiiraanta ah ama dadka kale mucaamalaadka ah ballanta iska qaadayaan, ma waxayna ka tahay wax agteeda ka sahlan? Mase Ilaahay subxaana wa tacaala suu u ammaanay jannaat lfirdows waxaa lagu dhexlayaa? Ilaahay subxana wa tacala suu noo sheegay kuwii oo axdigooda oo fuliya, Ilaah naga dhigo kuwa axdigooda fuliya, Allah naga dhigo. Ilahay waxaan ka baryna waxaan saxnay haddii sax yihiin, waxaan sheegnay haddii sax yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddii qalad yihiin naftii iyo shaydaankay ka ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka doonayo islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah.